Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya horumar badan ayay ka sameeyeen nabaddaas.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si weyn looga dareemay soo dhoweynta diiran ee loo muujiyey khudbadda dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka. Bulshada Boorame oo si toosa muuqaal baahiyaha ugala socotay khudbadda madaxweynaha, iyagoo ku tilmaamay mid rajo cusub gelisay shacabka Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladnimada iyo ilaalinta dastuurka, taasoo si qoto dheer u muujinaysay jihaynta siyaasadeed ee dalka iyo qorshayaasha dhow. Warbaahinta qaranka oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka Boorame ayaa muujiyey inay si gaar ah u soo dhoweynayaan ballanqaadyada la xiriira horumarinta adeegyada bulshada, abuurista fursadaha shaqo iyo xoojinta midnimada iyo arrimaha dastuurka, waxayna xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo dastuurka Somaliland, guddina uu soo magacaabaya, aad baan u soo dhaweynaa horta, oo wax la wada sugayo ummadda reer Somaliland oo dhanna ay sugaysii weeye, gaar ahaan reer Awdalba aad baan u soo dhaweynayaa. Iyo ta kale oo ka hadlay colaadaha, colaaduhuna way iska dhammaanayaan insha Allah bikariim, wax waliba way bilaamaan una dhammaadaa insha Allah bikariim saasan.
Waxaana saaka daawaday khudbaddii madaxweynaha. Waxay ahayd horta khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxaan rabaa inaan ka laba ere ka idhaahdo wixii inta sida weyn aynu u danaynaynay haddaynu nahay gobollada galbeedka. Waa midda koowaad, arrintaa dastuurka oo ah qodob weyn oo inagu taagnaa, kana mid ah haddee wixii sida weyn aynu u danaynaynay. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha sida uu taabtay. Ujeeddadu waxa weeyaan markaad shay ballan qaaday inaad ka dhabaysahay, waxa weeyaan waa arrin guula. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa waa taabatay, waana ku mahadsan tahay in dastuurkaa dib u eegis lagu sameeyo, guddi loo saaro, guddi loo saaro. Arrintaas waa arrin aad aan u soo dhaweynayo oo aan leeyahay waa fursad dahabiya oo reer Awdal ay heleen insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa uun in arrintaasi aan laga hadhinay, sidaa uu madaxweynuhu ballan qaaday uun loo daba joogo. Ta labaad, nabadda. Nabadda waxa weeye mar haddii uu nabaddaa madaxweynuhu ka hadlay, sidaynu wada ogsoonnahayba gobolka waxaa nala jooga madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cabdi. Waxaan leeyahay sidaa uu madaxweyne ku-xigeenka bahasha u wado, madaxweynuhu ka maanta isaguna ka hadlay in badan baynu lahayn madaxweynuhu arrintaa kama hadal. Maanta mar hadduu isagiina ka hadlay, innaga waxaa laga rabaa marka horeba inaynu gudulaan maynaan hayne inaynu sidii aynu hawshaasi ku qabsoomi lahayd un Afrika laga shaqeeyo. Waa mahadsantihi.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Raage Ciise Cumar, waxaan soo dhoweynayaa oon aad iyo aad u soo dhaweyn weliba haddii ay dhab tahay dastuurka dib loo furayo oo ay caddaan tahay, waan soo dhoweynayaa. Waxaan annaguna rabnaayna ma ahaynu wax kale, waa in dastuurka lagu laabto oo la wada yeesho wax yaanu rabnay. Laakiin waxaan raalli ka nahay dastuurka Somaliland in lagu laabto, dib loo furo. Waynu taageeraynaa, waanu taageeraynaa, maadaama oonu nahay dadkii annagu Somaliland sameeyey aanu nahay, in lagu laabto raalli baanu ka nahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dastuurka madaxweynaha qaranka Somaliland furay waan aaminsan, waan ayidsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana ku faraxsannahay nabadda gobolka Awdal ka dhacday ee dowladda waddo iyo degaamaynta iyo qaramaynta ciidanka intaba waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Awdal.
Maanta khudbadiisii maanta uu akhriyay sanadeedka waanu ku faraxsannahay, maadaama uu yidhi uu dastuurkii uu furay, waanu ku faraxsanahay. Xagga galbeedkana marka la eego ciidanka qaramaynta ee amniga waanu soo dhoweynaynaa in naloo qarameeyo ciidanka madaniga ah ee galbeedka. Waanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, weli wax kaama qodne, weli fari kaama qodnee. Waxaan u malaynayaa Somaliland wayna wada deeqi doontaaye, soo daadi.
Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.